Qabtay magaalada Talaabiib. Macluumaad iyo muuqaalo cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaynu idinla wadaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka taliska dhexe ciidamada Maraykanka, Admiral Brad Cooper, ayaa yidhi: "Waxaan qabanay diyaaradda Shahed, droneka aan duuliyaha lahayn ee dalka Iiraan." Muxuu ka rabaa? Maxay tahay sababta ugu faanaya in Maraykanka ay qabteen droneka dalka Iiraan ee sida weyn ee militariga Iiraan ay u isticmaalayeen tanii inta uu bilowday dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo qaadeen dalka Iiraan? Iyana waan idiin hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku hayna iyana waxaa ka mid ah Jordan oo dagaalkii 12-ka maalmood ee hore ee u dhexeeyey bishii Juun Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan waxay la jirtay xilligaa Jordan Israa'iil, laakiin maantay saakay Jordan waa loo baqayaa. Wax aan caadi ahayn baa ku dhacay magaalada caasimadda dalka Jordan iyo magaalooyin kale dalkaasi ka tirsan ayaa lasoo warinayaa in gantaalada Iiraan si aan kala go' lahayn ugu dhacayaan, iyadoo sidoo kale droneska duuliyaha lahayn ee Shahed ay burburiyeen qaybo badan oo ka mid a magaalada caasimadda dalkaasi. Iyana waan idiin hayaa macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Aljaziira waxay taminaysaa warbixin ay ka soo xigatay wargeyska laga leeyahay Israel Haaretz oo qoraya in dhismayaal muhiima oo ku yaala magaalada Talaabiib la burburiyey. Waa kuwee dhismayaashaas? Maxaana Aljaziira u isticmaalaysaa iyo warbaahinta Israa'iilna yihiin dhismayaal muhiima? Qodobkaas waxaa ku jira macluumaad xasaasiya 2026. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Telefishinka Alcarabiya ayaa saaka waxa uu tabinaya iyo guud ahaan warbaahinta caalamka saaka. Haddii markii hore warbaahinta iyo baraha bulshada ay markii hore haysan jireen burburka magaalada Gaza ay u geysteen ciidanka Israa'iil labadii sane ee ugu dambeeyey, hadda waxaa la tabinayaa saaka dabka iyo burburka gaaray magaalada Talaabiib. Alcarabiya waxa ay si toosa usoo tabisay ama ay uga faalloonaysaa burburka xadka ka baxsan iyo dabka ay wax ka qaban waayeen ciidanka dabdemiska Israa'iil oo gaaray heer daran. Weli ma soo marin baa la leeyahay magaaladan tan inta ay gacanta ku dhigeen Israa'iiliyiinta magaalada Talaabiibe burbur iyo dab intan la eg. Waa waxa keenay ayaa la leeyahay in Maraykanka Israa'iil ay sheegaan inay dib u egis ku samaynayaan nuuca dagaal Iiraan ay la gelayaan. Waxay hadda xoogga saarayaan Maraykanka Israa'iil inay helaan qaab dhanka dhulka ah lagula dagaalami kara Iiraaniyiinta. Iiraaniyiinta waxay la soo baxeen gantaallo iyo drones aada u fara badan. Gantaalka ugu qaalisan Iiraaniyiintu ay isticmaalayaan ayaa la sheegay qiimo ahaan inuu gaarayo guud ahaan gantaalada ay ilaa hadda isticmaaleen, gantaalka ugu qaalisan oo ay in yar isticmaaleen 100 milyan ayaa lagu sheegay, iyadoo droneska Iiraan ay isticmaasho ay yihiin dhowr kun. Intaana qodobada iyo kuwo kale aana dul istaagin, bal aan isla daawano warbixin kooban telefishinka Alcarabiya uu ka soo diyaariyey ama uu kasii daayey waxa maanta ay ku sugan tahay ama saakay magaalada Talaabiib. Ila daabo.
إلى هذه الصور مباشرة مشاهدينا، منذ قليل هذه الصور إذا من تل أبيب لاندلاع حرائق وآثار لاستهداف تل أبيب بضربات صاروخية إيرانية ضربت هذه المناطق في تل أبيب، كما نشاهد وإياكم هذه الصور منذ قليل. إذن هذه عين على تل أبيب التي تم استهدافها بصواريخ إيرانية. نستمع للصوت الطبيعي ثم نعود.
תפרוס לכיוון ההוא מסביב. מסביב? כן.
אספקה לרכב.
חייבים לנסוע לכיוון שלנו. זה לא אמור להיות יותר מדי.
Waay, sida aad maqlaysaan, saakay warka ugu weyn ee warbaahinta caalamka aadka ay u hadlayso waa burburka iyo dabka khasaaraha gaaray maamulka Netanyahu, gaar ahaan magaaladii Israa'iil ay ku faani jirtay Oo ay lahayd waxaynu la tartamaynaa. Waxay ahayd muddo 2 bil ka yar xilligii la arkay khudbad uu jeeday Netanyahu oo ku faanaya oo leh dhowr sano ka hor waddamada Khaliijka aad baan uga liidanay, maanta waxaanu ka dhaqaalo badannahay, buu leeyahay, marka la isku daro dalalka Khaliijka oo dhan. Waxaanu ka awood military xooggannahay, buu dhahay, dalalka Bariga Dhexe dhan oo la isku daray. Saaka nidaamkii sidaa u faani jiray caalamka wuxuu ka faalloonayaa oo warbaahintu ay ka hadlaysaa dabkan xoogga badan ee qabsaday, iyadoo magaaladii Talaabiib sidoo kale burbur xooggan laga arkayo. Waxa ay warbaahintu saaka qoraysaa in ka badan haaf magaaladii Talaabiib ahayd ay burburtay. Iiraaniyiintu waxa ay ku dhufteen aadna ugu badiyeen 3dii maalin ee lasoo dhaafay gantaalka loo yaqaano cluster bomb. Gantaalkan waa gantaal ka mida gantaalada ugu halista badan ee gadaal ay kala soo baxday Iiraan. Halkii gantaal oo gantaalada ka mid a ayaa waxa uu bixinayaa madaxyo aada u fara badan, taas oo keenaysa in halka mare gantaalka la tuuro uu qabanaya shaqa ay qaban lahaayeen gantaalo badan oo la tuuro. Tani waxa ay sababtay in Israa'iil ay la kulanto xaaladda maanta ay ku jirto. Maxaa marka xala ayay leeyihiin khubarada iyo dadka arrimahan aadka uga faallado? Israa'iiliyiintu waxa ay leeyihiin waxaanu qaadi doonaa tallaabo walba oon uga aarsanayna Iiraan. Dadkii shalay dagaalka bilaabay ayaa maanta waxa ay ku sugan yihiin xaalad iyagu dagaalka ay joojin karaynin. Maraykanka waxa uu isku dayayaa albaab walba oo wadahadallo lagu raadinayo, dagaalkana lagu xalinayo. Dalalka Khaliijka ayaa iyana lagu soo warramayaa inay hadda u dagaalamayaan oo ay u dadaalayaan sidii dagaalka loo joojin lahaa. Dhammaan dalalka Khaliijka waxay isku raacsan yihiin in lugta loo geliyey dagaal aysan shaqo ku lahayn oo lagu dul dagaalamayo dushooda, hantidoodii iyo xoolahoodiina uu ku dul baaba'ay. Dalalka Khaliijka waxa ay shalay ka joogaan saldhigyada military Maraykanka ay siiyeen, awooddii ay isku halaynayeen iyo nidaamkii difaaca ayaa waxba qaban la waayo. Dhinaca kale, maxaa ka taagan dalka Jordan? Meelaha ay ka imanayaan muuqaalada la yaab kale saakay xaaladda Bariga Dhexe ayaynu weli ku guda jirnaaye waa dalka Jordan. Dalka Jordan caasimadiisa ayaa ka mida meelaha burburka weyn uu gaaray, iyadoo la arkayey magaalooyin kale iyo tuulooyin kale oo ka tirsan dalka Jordan oo gantaalada Iiraan ay ku garaacaysa Bariga Dhexe laga dhex arkayey. Waxaa la maqlayaa dhawaaqa gantaalada ay Iiraan ku garaacayso caasimadda dalka Jordan. Jordan waxaa soo gaaray muddo kooban gudaheeda burbur weyn, waana meesha saddexaad baa la leeyahay marka laga soo tago Talaabiib iyo Dubai. Meesha saddexaad ay beegsanayaanna waa Jordan. Haddaba Jordan maxay Iiraan u beegsanaysaa? Jordan waa saaxiibka labaad marka Imaaraadka laga soo tago ay leedahay. Saddex dal oo Carbeed ayaa ugu waaweyn saaxiibada ay lahayd Israa'iil. Kow waa Imaaraadka, labo waa Jordan, saddex waa Morocco. Jordan waxaa la xasuustaa dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Maraykan oo dhan ah iyo sidoo kale Iiraan oo keligeeda in ay la safnayd dalkan, inay la safnayd Israa'iil. Waxaa la xasuustaa Jordanianka in ay badbaadiyeen ama ay hakiyeen oo ay joojiyeen gantaallo ka imanayay iyo drone dhinaca Iiraan oo u socday Israa'iil. Waa 12kii maalmood dagaalkii socday. Maantay Jordan waxay ogaatay in xilligaasi Iiraan aysan weynin wax ay ku garaacda Jordan, laakiin markaasi Iiraan kama go'nayn in dalalka Bariga Dhexe ay la dagaalanto. Maanta caasimadda dalka Jordan ee Ammaan ayaa waxa ay wajahaysaa wax aan ka yareen waxa ku dhacaya Dubai. Magaaladii ganacsiga Imaaraadka, dekadeedii, airportkoodii, wixii oo dhan maanta waa faaruq. Lacag dhowr bilyan oo dollar ayay Imaaraadka khasaareen. 70 bilyan ayay ku socotaa baa laleeyahay lacagta Imaaraadka ay khasaartay, waayo dhaqaalaha Imaaraadka wuxuu ku tiirsan yahay badeecada dekadaheeda soo galo iyo dalxiisayaasha airportkeeda imaada. Ilaa Imaaraadka wax ma soo saarto. Ganacsiga adduunka ayay waxay u tahay sidii dalaal oo kale. Iyada iyo Singapore iyo waxaas bay ku tiirsan yihiin. Dhaqaalihii ay ku tiirsanayd baa maanta layskaga dabiimidoo dusheedii baa lagu dagaalayaa. Ciilka loo qabay Israa'iil ayaa waxaa lagula dul dhacay Imaaraadka. Dhinaca kale, wadamada Carabta iyo wadamada Muslimiinta qaar ka mida waxay leeyihiin Imaaraadka waxaa ku dhacay habaarkii reer Suudaan, habaarkii Soomaalida ay habaarayeen, habaarkii Falastiiniyiinta. Reer Gaza waxay habaareen Imaaraadka habaar aan caadi ahayn. Suudaan waxaa la arkaya qaar ka mida culimmadeeda oo reer Bin Zayd habaar aan caadi ahayn ku tuuray.
Bisha Ramadaan meelaha masaajidda laga habaaraya salaadaha taraawiixda waxaa qayb ka ahayd Imaaraadka Carabta inta lagu guda jiray. Xitaa sanadkii hore taraawiixda laga habaaraya Imaaraadka. Maanta habaarkii wuu ku dhacay reer Bin Zayd oo hantidoodii hadda waxaa qalqal ku jira boqortooyadeedii, ilaa Imaaraadka ay sheegato ee aan idhaahda Iiraan ay sheegto inay awood u leedahay goob walba oo ka mida Imaaraadka inay garaaci karto, kadib markii ay sheegeen inay burburiyeen laba keliya oo yaalay nidaamka difaaca Maraykanka gudaha Imaaraadka, THAAD. Labadiiba waan burburinay bay leeyihiin. Taa macnaheeduna waxa ay tahay in aysan jirin wax hadda hor istaagi karo Imaaraadka. Si kastaba ha noqotee, magaalada Camaan ee caasimadda dalka Jordan saakay waxay u tahay subax xanuun badan oo waxaa ku dhacaya droneka iyo gantaalada dalka Iiraan. Saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Taliyaha ciidanka taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, Admiral Brad Cooper, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey hadal hadalhayn badan dhaliyey. Waxa uu ku faanayaa oo uu la soo istaagay oo aan idinla wadaagi doonaa taliyahaasi, isagoo sheegaya in uu maaragtay qabteen ciidamada Maraykanka. "Waxaanu qabanay," buu leeyahay, "droneka Shaahid ee ay leeyihiin ciidamada militariga dalka Iiraan." Maxay ka faa'iidayaan marka? Wuxuu leeyahay, "Daroonkan aan qabanay Maraykankan u diraynaa, waa la soo baarayaa waxa laga sameeyey." Ilaan daroonkan waa daroon ka yaabiyey, qiimaha uu ku fadhiyay iyo dhibaatada uu geysanayo iyo halista uu xambaarsanya isma lahan. Sidaa darteed Maraykanka iyo caalamkii oo dhan maanta Shaahid waxa uu noqday daroon soo jiitay indhaha caalamka. Dagaal walba markuu dhaco waa la isbartaa, awoodda cirkaa la iska bartaa, tan dhulkaa la iska bartaa, qaabka waddamada u dagaalamayaan la bartaa, study baa dhaco. Maraykanku waxay leeyihiin admiraalkan ama taliyaha ciidanka Brad Cooper, "Waxaynu u diraynaa baaritaan si aan u ogaano waxa laga sameeyey iyo waxyaabaha daroonkan ku jiro." Bal ila dhegeyso.
Lucas, indispensable. As many of you know, and if you don't know, this was an original Iranian drone design. We captured it, pulled the guts out, sent it back to America, put a little Made America on it, brought it back here, and we're shooting it at the Iranians. Good targets.
Good targets.
Kaasi waxuu ahaa Admiral Cooper, Brad Cooper, oo ka hadlayey in ay gacanta ku dhigeen daroonka dalka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka dagaalkan waxa uga baxay dhaqaale aada u badan, wuxuuna isticmaalay nidaamkiisa difaaca, gantaaladiisa casriga, dronekiisa Pirate baa ka mida. Wuxuu isticmaalay nidaamka difaaca THAAD. Dhammaan gantaalada qaaliga ah waa la isticmaalay. Dhowr bilyan oo dollar ayaa dagaalkan wakhti gaaban uga baxay, iyadoo Maraykanka Donald Trump uusan fasax ka haysanin xilliga dagaalka uu gelayay aqalada ama baarlamanka dalka Maraykanka. Dhinaca kale, Donald Trump waxaa soo baxday dagaalkan in uu ku waayey ama uu waayey xulufo garab istaagto. Canada, Britain iyo waddamadii reer Yurub oo dhan iyo xulufadiisii ayaa bannaanka ka istaagay. Waqooyiga America saaxiibka ugu dhow Canada ahayd, dagaalada ama militariga Canada ka garab dagaalami jiray ciidanka Maraykanka. Britain kama harin dagaal uu galay Maraykanka marka laga reebo dagaalkan, waxaana dagaalkan loo arkaa inuu yahay dagaal aan wax qorshaa iyo hadaf lagu guulaysanaa uusan jirin. Ilaa iyo warbaahinta ay qortay Trump iyo haddii la weydiiyey nidaamkiisa, wasiiradii Trump, xogayaashiisii, wasiirkii gaashaandhigga ama xogayaha dagaalka Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda Trump, kulli haddii la weydiiyey hal su-aal oo ah, "Maxay tahay waxa aad rabtaan dagaalkan inaad ku guulaystaan?" waa sheegi la'yihiin, jawaab ma hayaan. Ilaan Iiraan, hay-addii nuclearka caalamka IAEA ayaa sheegtay inaysan Iiraan xitaa u dhoweyn inay nuclear haysato, inkastoo hadda shaki weyn uu soo baxayo oo Iiraaniyiinta laleeyahay waxaa suurtagala intay doonto hala ekaato nuuc nucleara ama qayb ka mida nuclear in ay haysato, laakiin maahan hadal xaqiiq ku dhisan. Waayo saaxiibada qiimigalow, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena qaybtan waxaynu kusoo xilaynaa Aljaziira waxay qortay warbixin ay ka soo xiganaysa telefishinka Haaretz ee laga leeyahay Israa'iil. Waxa uu qorayaa in gudaha magaalada Talaabiib dabka iyo burburka baaxadda weyn leh ee gaaray Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib, inay ku jiraan goobaha gubtay goobo muhiima. Waxaana sidoo kale warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in bangiga dhexe Israa'iil ay ka mid tahay meelaha gubtay. Sidoo kale wasaarada inay gubteen ayaa soo baxaya iyo xarumo kale oo dowladaha inay gubteen. Laakiin Iiraan hore waxay u sheegtay in ay doonaysa inay beegsato madaxda Israa'iil.
Bariga Dhexaadda arrinta ugu weyn ee sida weyn indhaha loogu hayo dagaalkan maalmaha soo socdo in war weyn uu soo yeeri doono. Iiraaniyiintu waxay sheegeen in ay u aari doonaan Cali Khamenei. Xitaa waxay ilaa iyo xalay Iiraaniyiintu ku celcelinayeen in wax wada hadal ah, negotiation la dhaho, inaysan jiraynin, aysan jirin ballan ay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykan. Sidaa darteed albaabadii wadahadaladii oo dhan inay dhammaadeen. Yaa looga aarayaa marka? Waxa ay Iiraan beegsanaysaa, horena u sheegtay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu shalay ilaa iyo maanta warkiisa lama hayo, oo wuxuu qaban jiray shirjaraa'idi, wuu soo bixi jiray. Macnaheeda ma ahan ilaa iyo hadda in la ogyahay inay Iiraan beegsatay, laakiin waxaa jirta Netanyahu laftirkiis inuu og yahay inay jirto cabsi badan in isaga la beegsanayo. Madaxda Israa'iil ayaa lagu soo warramaya in dhulka hoostiisa waaga ugu baryo, qoraxdan ugu.